Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ha idin barakeeya in sha Allah. Dhammaantiinba soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Allah subxaanahu wa tacaala khayr badan iyo xasanaad ha idin siiyo. Yacni maanta in sha Allah waxaan ka hadli doonnaa maxaad rabbigaagoo ku abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni ku abuuray, maxaad u xasuusan weyday mar kasto? Yacni waa su'aal loo baahan yahay in aan isweydiinno. Su'aashaasna wuxuu naga mudan yahay in aan yacni wakhti siinno oo aan ka fakarno wax yar, laannahu Allah subxaanahu wa tacaala aqli ayuuna siiye. Aqligaas oona siiyena walaalayaal waxaa loo baahan yahay inaan u isticmaalno, yacni maadaama aan nahay dad waxgarad ah, maadaama aan nahay dad waxgarad ah, waxaa loo baahan yahay in aan isweydiinnaa loo baahan yahay. Dhammaan walaalaha soo gela, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Naadira, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Casiizu, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gala insha Allah, soo gala. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sheergareeyana walaalihiina say uga faa'iidaystaan. Waa lagama maarmaan, waana wax mataqaanaa shay yacni wanaagsan in aad walaalahaaga kale u sii sheergareydid say ayakan uga faa'iidaystaan. Dad badanaa haddeertaan yacni Facebooka hadda ku jiro oo jeclaa lahay in ay maqlaan yacni khayr iyo wax wanaagsan in ay maqlaan iska jeclaa lahay. Sidaa daraaddeed insha Allah khayrkan iyo kalimaadkan yar oo aan rabo inaan wax yar idin xasuusiyo, idinna la wadaago insha Allah, faafiya, sheergareeya. Allah subxaana wa tacaalana ayaa idin barakay doono. Walaalayaal, saa ula socotiinba Allah subxaana wa tacaala yacni meeqa jeer aad wakhti siidaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Yacni ani kuma lihi 24-ka saac salaad ku jir, ani kuma lihi 24 saac yacni dikir ku jir, dikirka Ilaahay subxaana wa tacaala 24 saac ku jir kuma lihi aniga, oo camal kale ama wax kale ha qabsan kuma lihi aniga. Kumana lihi yacni 24-ka saac maxaad masaajidka ugu jiri weyde, beytka Allah subxaana wa tacaala maxaad ugu jiri weyde 24 saac, ani kuma lihi. Yacni waxaasoo dhan walaalayaal idinma lihi. Waxaan idin leeyahay Allah subxaana wa tacaala maadaamuu Ilaahay ku abuuray adiga, soo kaama mudno in aad ugu mahadnaqdid ugu yaraan wakhtigii, yacnii wakhti kasta oo aad fursad haysatid, wakhti kasta oo aad jaanis yar haysatid. Soo Ilaahay subxaana wa tacaala kaama mudno in aad wakhtigaas asaga siidid? Mase yacnii waxaad u nooshood yani waxaad u malaydaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunyadan ku keenay lacibun wa lahwun, yacni cayaar iyo beenbeen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddankan kuu keena, maad adduunyadan kuu keena maad u malaydaa ama waddankaa joogtid haddeertaan? Jawaabta waa la. Allah subxaanahu wa tacaala yacni hadaf ayuu kuu abuuray, sababuu kuu abuuray. Rabbigii ku abuurana mahadnaq haddii aad u celi weyse, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal wax yar ila dhegaysta. Waxaan jeclahay dhammaantiinba in aad tihiin dad aqli saliim leh, dad Ilaahay subxaana wa tacaala aqli ku beeray inaad tihiin ayaan jeclahay. Yacni Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siiye jirkan, jismigan ayuu Allah subxaana wa tacaala ku siiye asagoo ammaanana ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku siiye yacni laba indhoo ku siiye. Ilaahay subxaana wa tacaala maskax iyo aqli oo ku siiyey saad u fakartid. Xoolo Ilaahay subxaana wa tacaala kaama dhigin.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa dhigay bini aadam, laannahu Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu noogu sheegaa: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Yacni bani Aadam aad ayaan u karaamayna, yani bani aadamka waan karaamayna ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Aqli ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiye, caafimaad ayuu na siiye, yacni wuxuu na siiye yacni indho aan wax ku aragno, dhege aan wax ku maqalno, wadno oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiye. Wadnaha qofka hadduu ka dhinta iyo maskaxda, waa meyd dhinto waay qofkaas, waa meyd dhinto qofkaas. Walaalayaal, insha Allah share gareeya, faafiya khayrka. Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican khayr iyo wanaag aan isla wadaagayno, aan isxasuusinayno maalintan oo ah maalin sabti ah, ina dadka fadhiyaan, ina dadka fadhiyaan maanta? Yacni waxaa loo baahan yahay in aan isweydiinno: dadka maxay ku mashquulsan yihiin maalin sabti ah? Maxay dadka ku mashquulsan yihiin? Yacni sabti dadka waxay ku mashquulsan yihiin kalaam lagwi, hada lagwi ah. Allah subxaanahu wa tacaala yacni suura Almu'minuun markuu ka hadlayay dadka ma taqaannaa aflaxay, markuu ka hadlayay astaamo ayay leeyihiin oo Allah subxaana wa tacaala noo sheegay. Muxuu noo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacaala suura Almu'minuun wuxuu noo sheegay: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can allagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun." Ilaa adiga suuradda dhammaadkeed Allah subxaanahu wa tacaala yacni wuxuu noo sheegaa dadka aflaxay. Ma rabtaa inaad noqotid, ka mid noqotid dadkaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigii ku abuuray, in aad ka mid noqotid dadkaas, dadka aflaxay? Miyaad jeceshahe mase waxaad u malaydaa uun Allah subxaanahu wa tacaala inuusan ku xisaabinaynin oo xisaab ka dambaynin xayaatadan? Miyaad u malaydaa, walaalayaal? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waaladiina hum cani allagwi mucriduun." Waa dadka hadalka lagwiga iyo hadalka ma taqaannaa qiimaha lahayn ku sheekaysanin weeyaan dadkaas aflaxay oo Allah subxaanahu wa tacaala ka hadla. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah, yacni dhammaanteenba waxaan la soconnaa, dhammaanteenba waxaan la soconnaa Allah subxaanahu wa tacaala hadaf inuu noo abuuray. Hadafkaasna waxaa loo baahan yahay in aan dhammaanteenba ka soo baxno. Jannada easy ma aha, cayaar cayaar iyo jees si sahlan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma galo. Walaalayaal, jannada waxaa loo baahan yahay dhammaanteenba in aan u dadaalno. Sidii qof raba in uu jaamacaddii in la aqbalo, qofkaas wuxuu u baahan yahay in uu maadada ku dadaalo oo rabo inuu ku takhasuso soo jaamacadda u galo. Laakiin jaamacadda kuma gelaydid yacni si baanbaan iyo si cayaar cayaara. Jaamacad qof arday ah kuma galo. Jaamacadda waxaa lagu galaa yacni dhidid, habeenkii inaad soo jeedid, rafaad, wax akhriisatid, yacni cilmigaagana inaad kororsatid, qof seriousna inaad yani ay kaa muuqato. Kadib jaamacadda ayaa sidaa adoo buundo wanaagsan lagu aqbali. Jannada cayaar cayaar maaha, jannada cayaar cayaar maaha. Dadka hadday u maleeyaan cayaar cayaar, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala cayaar cayaar laguma galo. Waxaad u baahantay inaad wakhti gelidid, yacni wax kastoo adag, yacni wax kastoo adag. Jannada hadda yacni wax sahlan ma aha. Jannada inaad geshid wax sahlan ma aha. Waxaad u baahan tahay in aad nafsiyad naftaada in aad la dagaashid. Naftaada waxay jeceshahay in aad samaydid mooyaane, naftaada waxaa loo baahan in aad maalin kasta la hadishid oo aad ku dhahdid: "Maya, maya, kuma dhegaysanayo." Laannahu Allah subxaanahu wa tacaala suura Yuusuf wuxuu leeyahay: "Ina annafsa la amaaratun bisuu'i ilaa man raxim." Ina annafsa la amaaratun bisuu. Subxaan, like nafta mar kasto wuxuu kugu yeeraa uuna rabaa in aad wax xun sameydid. Nafta waxaa loo baahan yahay yacni in aad la Qaadid aa loo baahan yahay nafta in aadan yacni dhegaysan aa loo baahan yahay. Nafta wax kasta ay rabto in aad xakameynid ayaa loo baahan yahay. Xakamayntaas kadib biidni illaahi alkariim ayaad noqon doontaa qof yacni toosan oo la nuuxnuuxin karin. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, insha Allah share gareeya, faafiya khayrka. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Faafiya, share-ka ku dhufta siday walaalaheenna kale uga faa'iidaystaan. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala, sidaad ula socotiin, Suura Albaqara aayadda 152aad, Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanki, yani Suura Albaqara aayadda juska labaad aayadda 152, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Fadkuruunii adkurkum, qofkii yacni ixasuusto, adkurkum, waan xasuusan. Ixasuuso, anigana waan ku xasuusan, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Meeqa jeeraa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusataa? Meeqa jeeraa Ilaahay subxaana wa tacaala waqti siidaa? Meeqa jeeraa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni kitaabka furtaa oo aad aayadahaas oo kooniga Allah subxaana wa tacaala meeqa jeer ayaad akhrisataa? Isweydii. Waxaa laga yaabaa in aanan kitaabka furin, aan laga yaabaa bisha Ramadaanka inaan furno keliya. Waxaa laga yaabaa in aan yacni iska nahay dad khaflo ku nool oo qur-aanka Allah subxaana wa tacaala akhristo markay jecel yihiin, markay jiran yihiin, markay xanuunsan yihiin, markay dhibaato haysato, markuu qof dhinto keliya. Yacni kitaabka Allah subxaana wa tacaala waqtigaas keliya maan u jeesanaa, Ilaahan kugu dhaarshe? Mase kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti kastoo aan fursad haysanna ayaan u jeesanaa? Yacni kitaabkan waa tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa tanziil yacni min rabbi alcaalamiin, yacni waa yacni revelation oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo degtay min rabbi alcaalamiin. Ee walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ka cabsooda. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan kaloo la soconnaa Allah subxaana wa tacaala inuu naga mudan yahay waqti kasto inaan xasuusanno. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni markuu ka hadlaa yacni mu'minka iyo mu'minadda, Allah subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi fii Suura Axzaab oo ah juska 33, aayadda waxaa ka helaya 35 aayaddan. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay: "Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Yacni Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlaa waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat, ee ragga iyo haweenka oo Allah subxaana wa tacaala xuso, Allah subxaana wa tacaala mar kasta xuso. Waaddaakiriina Allaha kathiiran, yacni Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Allah subxaana wa tacaala dadka ragga Allah subxaana wa tacaala xuso mar kasta iyo haweeneyda Allah subxaana wa tacaala mar kasta xusto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf ayuu u diyaariyey subxaana wa tacaala iyo ajir yacni cadiim ah, ajir cadiim ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Yacni ka waran Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ajir ku siiye, ajir cadiimna kuu diyaariye? Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu noo jecel yahay, Allah subxaana wa tacaala siduu diinta noogu sahle. Yacni maanta runtii qofkii, yacni qof haddii uu damco inuu fakero oo wakhti yar xataa siiyo oo yacni dhaho siduu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni raxmaddiisa, runtii wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, weligeen yacni raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uma soo dhowaa karno. Waayo Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuuna jecel yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaalana haddii oo saas kuu jecel yahay, saas Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuu jecel yahay oo ajir weyn kuu diyaariyey xuskaas keliyaad ku xusayda subxaana wa tacaala. Yacni Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, lagama sheekay karo. Waxay qaadanee dhowr maalmood, dhowr maalmood Ilaahay subxaana wa tacaala inaan idinkaga sheekeeyo, yacni cadamaha Allah subxaana wa tacaala iyo sifooyinkiisa iyo weynaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala. Wakhti ayay qaadanaysaa, maalin laba maalmood laguma soo koobi karo, laguma soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni xuska Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala markii yacni aan xusayno oo aan dikirka Ilaahay subxaana wa tacaalana badinayno, Ilaahay subxaana wa tacaalana mar kastaa maskaxda ku hayno, Allah subxaana wa tacaala yacni wuxuu leeyahay Qur'aankiisa kariimka, wuxuu ku leeyahay yacni wax ka wanaagsan ma jirto qalbiga, wax qalbiga u fiican, daawo qalbiga u fiican, wax qalbiga yacni ugu wanaagsan ma jirto oo aan ahayn xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga wuxuu dareemaa yacni degnaan, degnaansho ayuu qalbiga dareemaa. Qalbiga muxuu dareemaa, walaalayaal? Degnaansho ayuu dareemaa. Tartiib. Qof waxaa arkay iska faraxsan, happy iska ah, iska faraxsan, qalbigiisa u degan, walwal yacni fara badan qofkaan haynin, oona dhallinyar iska ah. Waxaa arkay qof weyn oo haddana, walaalayaal, subxaana Allah, aad isdhehaysa qofkan waa 20 iyo dhowr sanoo jira. Taasna maxaa keene? Maxaa keena taas? Waxaa keena, walaalayaal, qofkan mar kasta wuxuu jecel yahay aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhega nuglaado ayuu jecel yahay. Mar kasta wuxuu jecel yahay khayrka in uu maqlo. Wuxuu jecel yahay meel Allah subxaana wa tacaala weynaanshihiisa laga hadlaa, wuxuu jecel yahay majliskaas in uu ka qayb galo, uu fadhiisto. Wuxuu jecel yahay wanaagga in uu mar kasta ka qayb galo markii Ilaahay subxaana wa tacaala laga hadlaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan taas daliil u ah, daawo ayaan idinla wadaagaa insha Allah. Mar kasta waxaan jeclahay in aan daawo idinla wadaago, waayo because diinta waa naseex, waa yacni waa naseexo, waay diinta waa nasteexo. Yani qofka, yani qof walba waxay u tahay naseexo u tahay, advice. Addiinu nasiixa. Waataa nebigii sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena sal alla alay slam, khaatim alanbiyaa'i waarusul, wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa." Diinta waxaa waaye waa nasiixo waaye. Diinta maxaa waaye? Waa nasiixo. Maasha Allah. Teeda kale, yacni nebiga sala Allahu calayh wasalam wax uu nooga tegey ma jirto. Macallimkii ugu fiicnay, macallimkeena nebi sala Allahu calayh wasalam, wax kasta ayuu noo sheegay intuuna aakhira u haajirin ka hor. Walaalayaal, insha Allah share gareeya, faafiya walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Maxaa ka fiican qof yacni walaal dhegaysanaha khayr iyo wanaag oo share garayna, like-gana ku dhufana? Maxaa ka fiican, walaalayaal? La'annahu markaan dadka markay xumaan dhegaysanayaan iyo wax xun, waxay jecel yihiin in ay yacni dhegaystaan, ay yacni wakhti siiyaan. Waana xumaan ya, waana xumaan ay share ka taabtaan, ay ummadda ku faafiyaan, ay qof walba gaarsiiyaan, like-ga ku dhuftaan oo ay dhahaan: "Saaxiibo, arrintaa ma maqashay? Waa kuu soo gudbinaa, ha ka welwelin." Share oo taabana. "Saaxiibo, arrintaa ma maqashay? Ha ka welwelin daada maqlin, anaa kuu soo gudbinaa." Wax kasta yacni anaa messenger kaaga ah. Wax kasta anaa jecel in aan kuu soo gudbiyo. Wax kasta oo aad rabtid inaad u soo gudbido, waa maxay waxaas? Waa maxay waxaas, walaalayaal? Waa wax kasta oo xumaan ah. Wax kasta oo wanaagsan ma aha, waa wax kasta oo xumaan ah. Miyaa dadka la jecesha in aad u gudbidid? Allah subxaana wa tacaala ha laga baqo, walaalayaal. Ee wixii wanaagsan aan faafinno, wixii xun aan ummadda ma taqaannaa aan yacni aana ku yacni waxaa wanaagsan inaan ku faafin, sababtoo ah dembi intaas ayaa kugu filan noloshaada. Dhammaanteenba waxaan rabnaa in aan ku dadaalno wanaag, wixii wanaagsan in aan ku dadaalno.
Iyo raaligelinta iyo daacada Allah subxaana wa tacaala rabbigiina abuuray. Walaalayaal, sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay daawadiina waa kanaa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, iga guddoona. Allah subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Mar kastana isticmaala daawadan, mar kasta iska isticmaala. Waxaa idiin soo qoray dhakhtar, waxaa idiin soo qoray yacni khaatim alambiyaa'i waarusul ayaa daawadan idiin soo qoray. Waxaa idiin soo qoray xabiib idin jecel ayaa daawadan idiin soo qoray. Waxaa daawadan idiin soo qoray qof mataqaanaa yacni salaad tukanayay habeenkii oo dhan. Caaisha radia allahu canhana markay weydiiday, "Nebi Allow, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagaga ballan qaaday jannada in lagugu bishaarayna adoo adduunyada jooge, maxaad salaadan faraha badan oo aad lugahaagii sidaa noqdeen gariiraay, maxaa yacni kuu kalife inaad saan isku samaydid?" Annabi sala allahu calayh wasalam qaal: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Yacni soo ma ihi yacni cabd addoon Allah subxaana wa tacaala, asagana soo ma aha inaan ugu mahadnaqo mar kasto? Yani waa jawaab aad iyo aad cajiib u ah. Walaalayaal, iga godoona daawadan insha Allah, waana free aan idiin siinaa. Free waa daawo free ah, lacag ma bixinaysiin. Yacni dadkii annaka yani badanaa annaka ma jeclin lacag inaan bixinno, laakiin waa free waaye. Wax lacag oo aad bixinaya ma jirto, wax lacag aana yacni ku weydiisanaa ma jirto, biil aan kuu soo diraana ma jiro, walaalayaal. Laakiin waxa weeyaan tanziilu min rabbi alcaalamiin, waa daawo oo tanziil ah, yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo degtay. Daawadaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago maanta. Haddii aad dhakhtarka aadaysid oo aad jiran tahe ama mataqaanaa meel ku xanuunayso, maxaan samaynaa? Intaan rabo laba rakacood tukan oo Allah subxaana wa tacaala yacni weydiisan in oo yacni noo dembi dhaafo Ilaahay subxaana wa tacaala, intaana weydiisan dembi dhaaf iyo mataqaanaa inuu yacni noo sahla jiradeenna, dhakhtar ayaan ku orodnaa, dhakhtar ayaan ku orodnaa. John iyo Matthew iyo Michael ayaan ku orodnaa. Waxaad arkay islaantii oo ayadii dhan mataqaanaa khalkhale, ayadii dhan khalkhal ku jirto, oo haddana la boorso yar ay wadataa, garab ku wadataa, ay leedahay: "Maya, maya, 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 war ay dhaafa, dhaafa, dhakhtarkaan ku sii ordaaye, haddaana dhakhtarkii gaarin yacni waxaan u yacni nafta iga dhace," ay aaminsan tahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala number one lagama dhigeen, number two aan ka dhignaa. Subxaana Allah. Taas maxaa keentay? Iimaankeenna oo yacni daciifay, iimaankeennii oo daciifay, iyo waxaa kaloo keenay yacni fahan la'aan yacni Allah subxaana wa tacaala. Yacni waxay u badan tahay, walaalayaal, in aan garan weyne rabbigeennii subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan ugu ordaynaa yacni makhluuq aan ku ordaynaa, waxaan ku ordaynaa dhakhtar aan ku ordaynaa, waxaan ku ordaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ordayno, walciyaadu billah. Allah subxaana wa tacaala daawada aan idinla wadaago, walaalayaal, farxad haddaa rabtid, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inaad raaxo ku noolaatid fi dunya waalaakhira, haddii aad jeceshahay Allah subxaana wa tacaala taacadiisa iyo raalligelinta rabbigii ku abuuray subxaana wa tacaala, jannada Ilaahay subxaana wa tacaalana haddii aad rabtid, walaalayaal, iga guddoona, iga guddoona insha Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay suura Alracd, suura Alracd. Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu leeyahay aayad oo aad maqasheen dhowr jeer, aayad oo aad mar kasta maqasheen, aayad yacni oo aad yacni subxaana Allah maxaadaro kastoo aad aadid, yacni waxaa laga yaabaa salaada jimcaha hadeertaan shalay ahayd in aad maqashaan laga yaabaa, oo khatiibkii yacni akhriyaa laga yaabaa. Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay suura Alracd: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay suura Alracd: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeye, aamanuu Watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, oo dikirka Ilaahay subxaana wa tacaala markasta Ilaahay subxaana wa tacaala xuso. For verily, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Yacni dadka mataqa, for verily in the remembrance of Allah, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ayay qalbiga ku nastaan, ayay qalbiga ku nastaan. Qalbigaaga ma rabtaa inuu dego? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Jawaabteedii waa kaasaa, daawadeediina waa kaasaa, daawadeedii waa kaasaa, walaalayaal. Haddaad qalbigaaga inuu dego, haddaad qalbigaaga inuu dego, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qalbiga bini aadan ku degaa, oo Eebbe leeyahay Qur'aankiisa kariimka, ayuu Eebbe leeyahay Qur'aankiisa kariimka. Allah subxaana wa tacaala yani wuxuu leeyahay, haddii aad yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani lug u soo qaadi, Allah subxaana wa tacaala, if you walk to me, Allah subxaana wa tacaala wuu kuu soo ordaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, "I will run to you." Subxaana Allah. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala yani xustid, Allah subxaana wa tacaala yani haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala xustid, Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu kugu xusaa. Malaa'igta xus hortooda ayuu Allah subxaana wa tacaala kugu xusaa, magacaagiyo Ilaahay subxaana wa tacaala soo qaadaa. Yacni markaad dhimatid, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ha iloobin. Markaad dhimatid, yacni malaa'igta waxay kugu yeerayaan magacyada ugu qurxoon ay kugu yeerayaan, haddii aad tahay qof wanaagsan. Laakiin haddaad ahayn qof wanaagsan, iska khallaafsan, yacni diintiisaba iska tahe qiila, yacni qalqal ku jirto, yacni mar kastana ku jirtid qiila waqaala, wuxuu dhahay, waxay dhahday, yani wuxuu dhahay, wuxuu yani wuxuu dhahay, waxaan dhahay, wuxuu dhahay, waxay dhahday, yacni nolosha dhan ba intaas haddoo yahay, subxaana Allah, waxaa tahay qof ku jiro yacni waddo lunsan qof ku jira ayaa tahay. Ee waxaa wanaagsan, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wakhti kasta oo aad haysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala in aad xustid. Yacni wakhti badan xataa ma qaadanaydo. Ilaahay yani Nebi sal lla ly slam wuxuu dhahay, qofkii subxaana Allah dhahay, yacni hal mar subxaana Allah qofkii dhaha hal mar, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni geed ayuu jannada ugu dhisaa maalinta yowma alqiyaama. Geedkaasna yacni subxaana Allah, yacni sida uu weyn yahay waxaa la sheegay xataa fardaha la sheegay. Subxaan Allah, walaalayaal, yacni waa cajiib waaye. Laakiin aniga adiga halkee ka joognaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala? Laakiin waxaan idinla wadaagaa, walaalayaal, oo aan raba inaan idiin sheego, haddii aan maqalno dadka maanta waxaad arkaysaa waxay u badnaanayaan ama ay jecel yihiin ay haddaba u sii badan yihiin xumaanta. Maxaa keenay? Maxaa keenay taas? Maxaa keenay, walaalayaal, xumaanta? Ajir ma rabta? Ajir sahlan ayaan kuu sheegaa, ajir sahlan ayaan kuu sheegaa. Yacni Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay, yacni wax yar haddii aad samaydid oo ayna tahay yacni wax yar oo laakiin joogso ah, mar kasto joogto ah, mar kastoo aad ku celcelinaydid, ku celcelinaydid, waxay ka fiican tahay adoo wax weyn sameeye oo meeshaas uga istaagay, adoo wax weyn sameeye oo halkaa uga istaagay. Yacni Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay camalka yacni wanaagsan, xataa wa in qal, xataa hadduu yahay xataa camal yar hadduu yahay xataa ayuu Allah subxaana wa tacaala jecel yahay. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Qof ooman oo aad aragto, adigana waa kanaa, waxaad wadataa koob biyo aad wadataa, koobkan biyaha qof ooman ayaad dhahda, "Walaalkaygiyo, hoo, iga godoon koobkan maadaamaad ooman tahay." Yacni camalkaas yar oo aad samaydaa u malayd adiga inuu yar yahay, cinda Allahi subxaana wa tacaala, xagga Allah subxaana wa tacaala waa camal weyn. Ajir ayaa lagu qoraa, ajir ayaa lagu qoraa. Sidii gabadhii oo yacni macsiyada markasta ku jirta, xumaanta yacni jirkeeda gadi jirta, oo aragtay ey oon ey ma taqaannaa iska harraadsan oon haayo, Haddana maxay sameyde? Biyo ayay siide, biyo ayay siide. Camalkaas yar ayay janno ku gashay. Maxaa ka fiican qof yacni salaada kadib Ilaahay subxaana wa tacaala xusa, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Yacni ku celcelinaa, ku celcelinaa, ku celcelinaa subxaana Allah. Laakiin ma aha lisaanka keliya, qalbiga inaad ka dareentid waay. Subxaana Allahdaas dhehayd qalbiga waa inay ka soo go'do, maskaxda waa inay xaadir noqoto weeyaan. Subxaan Allah keliya ma aha carabka, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Shimbirta bahasha la dhaho parrots, parrots af Soomaaliga haddaad yani parrot haddaad ku garanaydiin, parrot waxay tahay, qofkii garanaa af Soomaaliga yani dhinaca commentiga ha ku soo qoro. Parrot waxaa waaye shimbir oo yacni hadalka aad beri kartid oo hadal ku celcelina. Af Ingiriiska, luuqadda af Ingiriiska waxaa la yidhaha parrot, parrot ayaa la yidhaha. Subxaan Allah haddaa shimbirtaas ku dhahdid, subxaan Allah oo kaa daba dhaha. Subxaan Allah haddaa dhahdid, subxaan Allah, subxaan Allah haddaa dhahdid, subxaan Allah oo kaa daba dhaha. Wax allaal waxaad yacni dhahdid ayuu kaa daba dhaha. Laakiin shimbirta subxaan Allah kaa daba dhaha, yacni insaan ma aha, mana soo jeedo. Sida bini aadam Ilaahay subxaana wa tacaala uma abuurin. Walaalayaal, yaa garanaa parrot sida af Soomaali loogu dhaho parrot? Qofka dhinaca commentiga ku soo qori karo ama qofkii ku soo qoro dhinaca commentiga, yacni waan u ducaynaa, waa qof wanaagsan, luuqaddii hooyadana si fiican u barta, maasha Allah. Hadda aniga aan idinla hadlaa wax yar waa iga hoos baxde. Parrot waxaa waaye shimbir yacni oo aad beri kartid sida loo hadlo, shimbirtaa weeyaan. Ee yacni dhinaca mataqaanaa commentiga qofkii shimbir ku soo qoro, hadda anigaan idinla hadlaa ayaa u garanaa shimbir, waa qalad weeyaan. Qofkii garanaa insha Allah shimbirta parrot, parrotka loo yaqaan luuqadda af Ingiriis, insha Allah dhinaca commenti ha ku soo qoro insha Allah. Waa qof yacni af Soomaaliya ku takhasusay. Walaalayaal, insha Allah sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay Allah subxaana wa tacaala mar kasto yacni in aan xusno. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. يعني ربي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala yadkuruuna Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xuso, qiyaaman ayagoo taagan, wa qucuudan dhinacyadoodu dhinacyadooda ku taagan, qiyaama qucuudan wacalaa junuubihim, yani wayatafakkaruuna yani khalqigan Ilaahay subxaanahu wa tacaalana abuuray, yani ka fakaro cajaa'ib lana la tahe. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، رب سماوات iyo أرضiga يعني cajiib aynan la tahay, kana fakaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan uu u abuuray. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Like subxaan Allah, dadkaa weeyaan dadka wanaagsan walaalayaal, dadkaa weeyaan dadka wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala ka hadla. Waxaa loo baahan yahay in aan ogaano wakhtigan yar oo aan adduunyadan ku noolnahay. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeye. Waa wakhti yar oo qaliil ah oo loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa inaan ku dadaalno. Dhallinyartan ee yani loo baahan yahay in ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, ayna ku dadaalaan masaajidyada iyo meelaha khayrka in ay imaadaan, ayna dhegaystaan mataqaanaa yani muxaadarooyinka oo Allah subxaana wa tacaala laga hadlaa, Nebi sala Allahu calayhi wasalamna mataqaanaa laga sheekeynaa siirooyinkiis. Adig meelaha wanaagsan inay isku imaadaan alayaa lagama maarmaan ah. Wax wanaagsan waaye, waana yani waa shay yani aad iyo aad mataqaanaa u qurxoon.
Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, hanaga dhigo ee kuwii mataqaanaa waddadiisa ku toosan, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Rabbi subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaalana hanaga dhigo mataqaanaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahe. Oo Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa dhammaanteen insha Allah in uu noo dembi dhaafo. Dhammaanteenba waxaan sameynaa dembi ayaan sameynaa maalin kasto. Rabbi subxaana wa tacaala maadaama aan dembi ka galno 24-ka saac, waxaa loo baahan yahay astakfirullah, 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 astakfirullahda inaan badino. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weydiisano salaad kasta kadib, waqti kastoo fursad aan haysano biidni Illahi alkariim. Arrintaa waxa weeyaan waa arrin lagama maarmaan ah. Walaalayaal, ugu dambeyntii hadda qof soo qoray ma jirto. Waxa wixii loo yaqaana parrots waa shimbir, yacni waad beri kartid sida loo hadlo. Af Soomaali maxaa loogu yaqaanaa shimbirta? Ilaa haddeertaan qof ii soo qoro ma jirto. Ilaa haddeertaan qof yacni iigana soo jawaaba ma jiro. Haddii yacni ayse dadka mataqaanaa, yani waxaan u malaynaa dadka wax yar af Soomaaliga inay yihiin dad weli ku jira barashada luuqadda af Soomaaligaan u malaynaa in ay yihiin. Insha Allah haddii aad taqaanid shimbirta nala wadaag, nala wadaag. Waxaa la dhahay dadka waa yacni dadka ku takhasusay cilmiga u haayana waxa wanaagsan in aad weydiidid haddii aada garanaynin. In kuntum laa taclamuun, haddii aada garanaynin dadka yaqaano yacni inaad weydiidid ayaa wanaagsan. Dadka waxay leeyihiin ma la kasaayo, taas way adag tahay ayay leedahay walaashay Muna Xaaji. Walaashay Muna Xaaji, waan u jeedaa dadka inay ku adag tahay wax yar. Waxaan u malaynaa dadka yacni in ay yacni subxaan Allah, waxaan u malaynayay runtii mataqaanaa dadka inay wada garanayaan oo ay ku takhasuseen luuqadda af Soomaaliga. Yacni subxaan Allah, sida waxaan isdhehaya dadka runtii mataqaanaa halkan ku jiro luuqadda af Soomaaliga yacni weli ma aha dad barbaranaayo, waa dad mataqaanaa subxaan Allah meel wanaagsan ka jooga, laakiin waxaad ii caddaatay in aysan sidaa ahayn. Insha Allah ugu dambeyntii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa walaalayaal in oo waddada toosan nagu tooso. Ugu dambeyntii risaalada ugu dambeeyo, ugu dambeyntii biidni Illaahi alkariim, boggan anaa iskale ku soo dhowaada, layga ku dhufta boggan, asxaabtiina u sheega, dhallinyarta u sheega, walaalaha u sheega, ragga u sheega, haweenayna gaarsiiya, gabdhahana insha Allah gaarsiiya boggan in ay mataqaanaa dhammaantoodba inaan ku soo dhoweeye, anigana marti ii yihiin, iga gaarsiiya insha Allah intaa dhallinyarta kalena insha Allah u gudbiya. Waxa wanaagsan insha Allah wax ka wanaagsan ma jirto. Qol dhan ee dhallinyar isla joogaan ee yacni isla wadaagayaan fikrooyin iyo mataqaanaa hadallada Ilaahay subxaana wa tacaala dhegaysanayaan, Nebiga sala Allahu calayh wasalam axaadiidtiisana dhegaysanayaan. Maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jirto. Hadda waa iska oomanahay walaalayaal. Halkaas ayaa uga bixi doonaa barnaamijka. Muna Cabdiraxmaan Xuseen waxay leedahay bees ayaa Soomaali lagu dhahaa, bees ayaa lagu dhahaa shimbirtaas waad beri kartid sida loo hadlo, erey haddaa bartid kuuna soo jawaabi karo. Bees ayaa af Soomaali lagu dhahaa ayay dhahday walaashay Muna. Bees ayaa la yidhaah, sidaa ayay mataqaanaa ayay u eg tahay. Hadda waa maalin kasta yacni waxaa la iska baranaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Sheergareeya, faafiya, laygana ku dhufta. Wixii wanaagsan wax ka wanaagsan ma jirto in la faafiyo, wixii xunna wax ka xun ma jirto in la faafiyo, wax ka xun ma jiro in la faafiyo. Waa mahadsantiin insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiinba ha idin barakeeyo, janna alfirdows alaclaana ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa walaalkiina Axmed Sidiiq inoo mar kale. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun Wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hada wabilaahi towfiiq. Haddii oo yacni qof raba in uu wax yar fikrad yani nala wadaago, dhinaca commentiga ha ku soo qoro. Qofkii su'aal qabo, insha Allah, ilaa one minute, one minute ayaan mataqaanaa haystaa. Insha Allah dhinaca commentiga ku soo qor. One minute kadib horay ayaan usii soconaa. Qof walbana waa hadda waa danihiisa oo halkaa iyo wixii ka dambe iska qabsan doonaa ilaa inoo mar kale. One minute ayaan idin siinaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Waxaana runtii iska jeclaa lahay, maadaama dhibaatooyin badan iska jiraan, waxyaabo badan oo iska si kale yacni bulshada markaan fiirino, waxaan arkaynaa waxyaabo badan ayaa isbedelay Soomaalida dhexdeed. Waxyaabo badan ayaa isbedelay dhinacan social mediaha markii yacni ay dadka arkeen, waayeel, dhalinyaro iyo dad mataqaanaa weligoodba mobile arkin, markay arkeen social mediahan iyo Facebookan iyo waxyaabahan social mediaha, dad badan ayaa bilaabay in ay, subxaan Allah, si qaldan u isticmaalaan, bulshadana kusoo faafiyaan waxyaabo mataqaanaa laga fiican yahay, waxyaabo laga fiican yahay. Insha Allah waxaan jeclaan lahay in aan qadka idiin furo. Haddii aan qadka idiin furo, ma laga yaabaa in aad yacni soo wacdiin oo aad hadashiin oo aad mataqaanaa sidaan fikre, insha Allah, fikrooyin, fikrado si aan mataqaanaa u kala wadaagno, ma laga yaabaa, walaalayaal? Jawaabta hadda waa haa. Haa haddaad dhahdiin, haddeertaan nambarkaygaa idin siinaa, insha Allahna waa isoo wici kartiin. Maya haddaad dhahdiin, qof mataqaanaa fikrooyin yacni oo aad rabtiin inaad ila wadaagtiin haddii aysan jirin oo aad maya dhahdiin, hadda waa nugu kala jiida. Markaas ay sheekada noqonaysaa, nugu kala jiida ayay sheekada noqonaysaa. Insha Allah adinkaa idin sugaa, walaalayaal. Haa iyo maya waaye su-aasha jawaabteed, haa iyo maya. Laakiin walaalayaal, cayaarta ma fiicno. Haddaad serious tihiin waa insha Allah nambarkiigaa idin siinaa. Waxaan jeclaan lahay in aan dhinaciinana maqlo. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtiin maxaad ku aragteen yacni dhallinyarta Soomaalida, maxaad ku aragteen bulshada Soomaaliyeed, maxaa naga qaldan, maxaa loo baahan yahay inaan saxno, maxay u baahan yihiin wadaadada yacni inay fahmaan, maxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo, maxay dhallinyarta u baahan yihiin inay maqlaan, maxaa maxaadarooyin wanaagsan ah oo dhallinyarta ay ka faa'iidaysan karaan. Insha Allah waa fikrado oo aan isla qaybsanayno, waa walaalayaal. Haddaad diyaar tihiin, nambarkaygaan haddeertaan idin siinaa. Haddaad isoo wacaydiin, ii sheega, walaalayaal. Waa haa iyo maya, haa iyo maya waay. Intaasoo qofa ay daawanayso, haa iyo maya waay, walaalayaal. Sheekada way iska sahlan tahay. Waxaan jeclaan lahay runtii waxyaabo badan ayaa laga yaabaa inay jiraan oo aan anigaan idinla hadlaa garanaynin. Inaan aniga garanayn ayaa laga yaabaa. Dadku waxay leeyihiin yacni maya, waa badanaa masaajidyada ay ku eg yihiin ayay dadka leeyihiin. Aniga waxaa laga yaabaa inaan wax kasta iska garanayn. Masaajid yacni masaajidka yani waxaa wanaagsan salaada, yani salaada markay dadka qabato, waxaa wanaagsan masaajidka qof walba inuu aado. Haddii aad Qur'aan akhrisanaya masaajidka, yani waxaa wanaagsan inaad ku akhrisatid ama meeshaa ku akhrisan kartid. Maxaadarooyinka masaajidka way wanaagsan tahay in yani la aado insha Allah. Dadka waxay leeyihiin dhinaca commentiga, yes, nambarkaaga diyaara u nahe, nasi nambarkayga. Aniga runtii mataqaanaa dadka ma haystaan, Nambarkayga anigaan idinla hadlaa, dadka ma haystaan. Markii ugu horeydana weeyaan oo aan nambarkayga mataqaanaa meeshaan soo dhigo. Sababtaan meeshaan u soo dhigaana waxaa waaye maadaama aad igu xiran tihiin, maadaama aad tihiin dad ahlul khayr ah, maadaama mataqaanaa yacni aad tihiin dad aan jeclahay Ilaahay dartiis. Waxaan rajaynaana inaad anigana i jeceshihiin. Waxaan rabaa insha Allah nambarkayga inaan idin siiyo. Walaalayaal, nambarkayga markaan idin siiyo si wanaagsan insha Allah isoo waca, maadaama aan nambarkayga idin siiye. Dhinaca WhatsApp iga soo waca, WhatsApp iga soo waca. Nambar kale waxaan isticmaalaa telefon kale dhinaca WhatsApp insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Nambarkayga saa idiin sheegay waxaa waaye yacni bannaankaas ma yaal, waa nambar adiga iska private ah waaye. Waana saa idiin sheegay markii ugu horreyday oo aan dadka soo hordhigo, dadka soo hordhigo insha Allah. Wixii midnight ka dambeeyo yaa lay soo wicin. Waxaan rabaa inaan dejiyo rule, aan rabaa inaan idiin dejiyo. Midnight wixii ka dambeeyo yaa lay soo wicin. Markii ani waqtigayga ii tahay dalka dhulkan barakaysan, dalkan oo aan joogo, yaa ligu soo celcelin. Haddii ay cayaar kaa tahe ha igu soo celcelin. Haddii ay kaftan kaa tahe mataqaanaa ha iska soo wactamin. Haddaan arko nambarkaaga insha Allah anaa kugu soo celaa. Fasbir sidii Nebi Maxamed sal alla ly slam Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay: yaa Maxamed fasbir sabran jamiila, yaa Maxamed sabr laannahu sabarun jamiila. Sabarka waa wax aad iyo aad u qurxoon. Soomaalida saa ula soconno dhammaanteenba gacmaha ayaana cuncunayso, gacmahaana cuncunaysa annaka dhan. Waxyaaba aanugu yani jirkeen dhan caadi ma aha, annaka dhan caadi ma nihin badanaa. Yani dadku waxay leeyihin muxuu iiga qaba waaye? Dadaan la yaabay ka waran, muxuu iiga qaba waaye teleefonka? Waay 20 jeeraan soo wace, 30 jeeraan soo wace, 40 jeeraan soo wace. Adeer, ma warshad baan ka shaqeeyaa? Maadaan kuu shaqeeyaa adeer? Waxaa wanaagsan walaalayaal in mataqaanaa lisfahmo, lis ixtiraamo, fiqigana mataqaanaa in si wanaagsan loo barto. Waxaa jira kooras dhan ayaa jira oo la yidhaha fiqiga teleefonka, ma fahante? Iyo mataqaanaa ixtiraamka waa wax wanaagsan waaye. Hal mar qofka daa soo wacdid, laa ba's, insha Allah qofka asagaa kugu soo celinaa. Laakiin ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli sidii qof mataqaanaa si kale iska ah looma baahno walaalayaal. Qofka hal mar daa wacid, nambarkaagu arkaa, magacaagu arkaa, si tartiiba kugu soo celaa. Very simple, very simple. Haddii ay soo wacid insha Allah anaa kugu soo celinaa. Hadda waxaan diyaar u ahay nambarkayga inaan idin siiyo biidni Illahi alkariim. Nambarkayga markaan idin siiyo waxaan rabaa inaad ila wadaagtiin yacni maxaa bulshada naga qaldan, maxaa jeceshiin inaad maqashiin, maxaa jeclaan lahaydeen yani inaad yani bulshada yani Soomaalida ka dhex aragtiin, maxaana sababtaan u dambayno waa maxay, ma dad wanaag yani wanaagsan, dadka wanaagsan maa nugu badan, dadka xun maa nugu badan. Yani way iska fiican tahay in laiswadaagsado fikradda. Insha Allah waqti yar isi, teleefonkayga ayaan idiin soo saaraa. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Qadka igu sii jira. I'll be right back. Waa idiin soo laabanaa.
Walaalayaal, saa ula socotiin, saa ula socotiin walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Numberkan number aan isticmaalo yani ma aha, maba aana fiiriye, xataa maba aana fiiriye. Waqti markaan u helo, bishii adiga dhowr mar ama laba jeer ama laba saddexdii bilood hal mar ayaan fiiriyaa. Kana maba iga soo wici kartiin, numberkan maba iga soo wici kartiin, sababtoo ah ma aha keyga rasmiga ah ma aha. Dadka waxaa laga yaabaa inay u malaynayaan si kale inay iga soo wici karaan, laakiin yani waa isku dayi kartaa markuu gelaayo. Haddaan kaa qabto waan kaa qabto, haddaan kaa qabanna yani maana kaa qaban. Walaalayaal, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Insha Allah diyaar ma u tihiin? Waxaan jeclaan lahay dad badan inay ka faa'iidaystaan yani barnaamijkan. Share mataqaanaa taabta walaalayaal, faafiya, faafiya, share gareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ajir badan idin sii doono. Share gareeya, intaasoo qofaa ku jira barnaamijka, intaasoo qof ayaa daawanayso. Insha Allah share gareeya. Baaraka Allahu fiikum. So walaalayaal, ugu dambeyntii, intaana mataqaanaa lambarkan oo aanaba fiirin, oo aana fiirin, oo haddaa rabti inaa iga soo wacd, yacni maba aana fiiriyaaba ku leeyahay. Numberkayga yani rasmiga ah ma aha, WhatsApp waaye. Yani waad haddaa rabti waa tijaabi kartaa. Markaan rabo aan qabana, markaan rabana maba aanan telefonka maba aanan yani hor joogo telefonkan, laannahu kan maba aanan isticmaali. Numberka waa kanaa walaalayaal, haddii aad diyaar tihiin. Diyaar ma tihiin walaalayaal? Haddaad diyaar ahayn hadda numberka mataqaanaa idinma sii kari. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin walaalayaal? Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeye. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Farxaan Xabiib. Walaalayaal, haddaada diyaar ahayn, walaalaha ku jiro, haddaada diyaar ahayn, intaasoo qof aana ku jiro, haddii aada diyaar ahayn, hadda waa ma wada hadli karno, mana idiin soo gudbinay. Saas waaye sheekada. Halkaas aana ku khatami doonaa. Dadka haddii aysan diyaar ahayn, hadda waa dad diyaar ahayn oo iska jiifo. Ma aqaani runtii waxaan u qaban karno ama wax loo qaban karo, ma garanayo runtii. Haddii aad diyaar ahayn, insha Allah, oo aad yacni iska jiiftid, bulshadana mataqaanaa xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin iyo fikrad haddaanan kala yani haddaanan qaybsanaynin, haddii aad diyaar ahayn adinkana, hadda waa meeshaasaan uga bixi doonaa barnaamijkan, halkaasaan ku khatami doonaa. Waxaan rajaynaa hal qof keliya, hal qof keliya ayaa ilaa haddeer.
Hal qof keliya ayaa mataqaanaa iga codsaday. Saas haday tahay, insha Allah halkaas aan barnaamijka ku khatimi doonaa. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, waa mahadsantihiin. Haddii is dadka mataqaanaa rabin in ay yacni fikradooda yacni qaybsadaan, dhammaan dadkan dadka mataqaanaa maqla sidaan mataqaan anigu waxaan rabay runtii inaan isla qaybsano fikrad, isla qaybsano yacni mushkilada ka jirto bulshadeenna, sideen mataqaanaa u xalin lahayn, sideen horumar u gaari lahayn, sideen mataqaanaa dhalinyartii lagu soo xil lahay masaajidka, sideen adiga odayaashii yacni ka hadlaa waxyaabo kale ku mashquulsan, ciyaalkoodana bannaanka iska daadsan yihiin, habartiina mataqaanaa sanad kasta cunug iska dhale, ilmihiina mataqaanaa hay karin. Yacni so many problems ayaa jira, problem aad iyo problems, many problems ayaa jira in the community. Dadka haddii aysa yacni diyaar u ahayn, insha Allah wax dhibaataa ma jiro. Halkaas ayaan ku khatami doonaa, halkaas ayaan ku khatimi doonaa, maadaama laba qof keliya yacni diyaar yihiin, aynan dhaheen noo soo qor nambarkaaga. Hadda walaalayaal, intaasoo qofna hadday i daawanayso, dadkii aysan rabin in ay yacni fikrad ummadda inay ummadda fikrad aysan rabin ummadda inay la qaybsadaan, halkaas ayaan barnaamijka biidni illaahi alkariim ku soo gebagabay doonaa. Waana mahadsantihiin walaalaha ahlulkhayrka ah, inta qof oo faafiye, inta qof oo share gareeye barnaamijkan, inta qof oo xalaasha ah oo jecel ummadda in ay yacni walaalayaal, nambarkayga ma rabtiin hadda? Yacni hadal anoo idin wadaa haddana iga soo gasheen. Nambarkayga ma rabtiin, walaalayaal? Waa haa iyo maya. Ugu dambayntii waxaan iska jeclayste ama rabe in aan kala wadaagno, isla mataqaanaa isla wada sheekaysano fikraduna mataqaanaa haddaa qabtiin fikrooyin, sideen ummaddeena mataqaanaa horumar u gaarsiin lahayn, sideen dhallinyartii u badbaadin lahayn, maxaa naga qaldan, any problem. Ma fahanteen, walaalayaal? Dadku haa ayba leeyihiin haddeertaan, cajiib, haa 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 haa. Ma waxaad dareenteen anoo mataqaanaa ka bixi raba barnaamijka? Maad dareenteen? Wallahi dadkii waxaa umalaynaa hal mar inayba kusoo degtaa umalaynaa hadalkii, inay hal mar kusoo degtaa umalaynaa. Awal waa gacmihiaa frozen ahay miya? Awal gacmihiaa nuuxsan karin miya? Farihiaa nuuxsan karin? Haa ma lasoo qori waayo awal. Yes, ha ha, wayba isdaba socotaa hadda kahor, maba istaagayaan walaalaha ahlul khayrka ah. Haa, dadku waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay gadaal dadka ka soo galeen. Waa run waayo, taasna way jirtaa. Mana fiicno mataqaanaa deg dega ma fiicno. Wallahi waxaan jeclaa lahay, Ilaahay dartiis ayaan dhammaantiin idin jeclahay. Hadda barnaamijkan waxaan ku jiraba one hour aan ku jire, mana jecli inaan kusii dheeraado liveka iyo barnaamijyadan, laakiin waxaan rabaa in aad soo bandhigtiin biidni illaahi alkariim, inaad soo bandhigtiin wax allaala waxaad yacni jeceshihiin, wax allaala waxa yacni maskaxdiina ku jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay xuduudda inaad dhaafinaa loo baahan yahay, xuduudda inaad dhaafinaa loo baahan yahay, oo mataqaanaa la xishmeeyo ixtiraamka, oo xumaan iyo mataqaanaa yacni wax xun bartamahan lasoo dhigin ayaan idinka codsanaa, walaalayaal. Laakiin wixii duruuriyaad ah oo u baahan in mataqaanaa laga wada hadlo, insha Allah wax wanaagsan waaye. Waxaan iska jeclaa lahay in aad ummadda la wadaagtiin, walaalayaal. Intaanan nambarkayga idiin soo qorin ama idiin sheegin, runtii nambarkaana maxay ahayd, haddaad damacdid inaad iga soo wacdid, nambarkan igama heleydid. You're not gonna find me from this number. Ma iga heleydid, sababtoo ah waxaan yacni nambarkan waa number aad iga heleydid ma aha.
Laakiin haddaan rabo inaan kaa qabto oo numberkan i ag yaal, telefonkan i ag yaal, yacni waan kaa qabanaa. Laakiin badanaa maba fiiriye, badanaa maba fiiriye, kan ma fiiriye, laannahu numberkaygii rasmiga ah maba aha. Laakiin sababta waan idiin siinaa waxaa waaye, waxaa tihiin dad ahlul khayr ah ee iga guddoona numberka.